Waa salaamaya shaqaalaha guud ahaan Raadiyo Muqdisho iyo maaragtino dadka dhegeysta howlaha maaragtino muhiimka baaxadda u leh dalka aad u qabataan. Taas waa taas. Markaan usoo laabto su-aashaada ah, yacni howlgalka lagu jiro iyo muhiimadda ay leedahay, waa su-aal baaxad weyn, waa arrin muhiima. Balse hadda ka hor, sida aad ogsoon tihiinba, dowladdan hadda shaqaynaysa markay dhalatay waxay ku baaqday iyadoo dagaal lala galo nimankan ma arkin oo nabadgelyo diidka ah oo dhibaatada waktiga dheer qaadata ku haya dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Marka waa holistic approach waxa la yidhaahdo, waa in lagala dagaalamo dhaqaalaha sida madaxweynuhuba uu sheegay, waa in lagala dagaalamo military ahaan loola dagaalamo, waana in markaas yacni diinta Islaamka oo ay ka been sheegayaan iyadana markaas yacni fasiraad rasmi oo dhaba laga bixiyo. Waa arrin isku jira. Tusaale ahaan, marka muhiimadda ay dhalinyarada iyo nabadgelyada dalka u leedahay in iyaga laga baabi'iyo, maaragta laga adkaado, nolosha guud ahaan dadka ayaa ku xiran, shaqa abuurmaysa tiro badan, nabadgelya abuurmaysa, wanaagii dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanaa soo noqonaya. Waxaana hubantiya Soomaalidu inay maaragtay hormood u noqon doonto Geeska Afrika guud ahaantiisa. Maxaa jira, dadka Soomaalida waxa weye dad aad u karti badan oo shaqo abuurka iyo ganacsiga iyo wax walba lagu yaqaano. Waxaasoo dhan, ama ha noqoto maaragtay resourceka tirada badan ahee dalka uu leeyahay, waxaasoo dhan ay hortaagan yihiin. Marka markaan usoo noqdo campaignka siyaasadeed ee haatan lagu jiro, shacabku waxa waaye waxa la yidhaahdo masses wey. Hadba shacabku meesha ay qolada shacabku ay taageeraan aa guuleysanaysa. Horta hore dagaal haddii la galo sidiisaba, fostering peace and reconciliation marka waxa la yidhaahdo markay timaado, yacni waxaa la adeegsadaa mediahiina. Marka kaalinta aad leedihiin very important waaye. For example, iyadu markaan yani military ahaan usoo qaadano, iyadana yani waxa la yidhaahdo civil military relation ama xiriirka maaragtay dadweynaha iyo yani waxa la yidhaahdo security apparatuses, hadday tahay militariga, hadday tahay booliiska, hadday tahay nabad sugidda, xiriirka dadweynaha kala dhexeeya waa absolutely the centerpiece of maaragtay success ayuu u yahay arrintaas. Waayo iyagu waxay ku hayaan, waxay arkayaan meesha dhibku ka jiro, waxay u jeedaan waxa ay samaynayaan, shacabkayna ka imaanayaan at the same time, Cabdirashiido. Sababtoo ah, for example, in context ayaan sii horeysay waxaan u malaynaya waxaan arkay clip yar oo uu samaynayey ninka la yidhaahdo Jenaraal Odawa, taliyaha ciidamada, oo uu leeyahay nimankani hadda intii aan meelo fog ka raadi lahayn hadda iyagaa meel soo galeen oo waa ognahay hadda halka ay joogaan, for instance. Okay, hadalkiisaas marka wuxuu leeyahay, dulucda uu leeyahay haddii aan fasiraad ka bixin waxaa wey, Cabdirashiidow, for example, ninka ku yaqaana adiga, gurigaad degan tahay, xaafadaad degan tahay, qofka ku yaqaana adiga oo ama ha noqdo eedada ama ha noqdo adeerka ama ha noqdo even ilmahaaga, canugaaga ha noqdo ama deriskaaga, qofka ku yaqaana adiga oo meeshaa tagta yaqaano qaabka u shaqata, waddada aad marto, baabuurka aad qaadato, dharka aad libisan tahay, ee miinada kuu duugaya, ee maxaan ku yidhaahdaa tusaya kan kaleetee cadowga ah, waa ka xun yahay qof moogtahay qof qoray haysto meel kala joogoon ka aqooni. Dagaalkuna maaragtay sidiisaba markuu military ah waxa waaye ama laba ciidan oo isdagaalaysa, conventional wars oo iska soo horjeeda, way fududahay taas. Laakiin markay tahay within the country, haddana ay tahay maaragtay dad kugu dhex jira adiga, waa kuwa ugu dhibka badan waayo. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka iyo ciidamada xiriirka ka dhexeeya waa fundamentally crucial. Mediahuna waxay ciyaarayaan kaalinta ugu muhiimsan. For example, waxaad ogsoontihiin nimankanu inay miidiyaha dadka been uga sheegaan oy yacni markay timaado dagaalada waxyaaba aan jirin ka sheegaan oo ay leeyihiin meel hebdaan dadaan la saasaan samaynay, ama dad ay maaragtay dhibaataynayaan ay soo geliyaan miidiyaha.
Waxaad ogsoontihiin inay samaynayaan yani lacago been beenahoo markaas ay dadka kusoo jiidanayaan. Dowladda marka waxaa la rabaa waxa waaye, shaqadu waa qaybsan tahay oo mid waa shacabka, mid waa militariga iyo ciidaha kala gelsana ciidamada, midna waxa waaye mediaha waaye, maogtahay? Marka hadday logistic tahay oo maaragtay waxyaabihii loo baahnaay oo maaragtay, hadday hub tahay, hadday daawo tahay, hadday dhaqaale lagu dhiirigelinayo, waa shaqada dowladda. Ciidamadana waxaa laga rabaa iyaguna inay dad aqoon leh, ma arkin, oo maaragtay markay timaado intelligence analysiska, markay timaado dad maaragtay hawshaas yaqaana ay u xil saaraan. Militariga waxaa laga rabaa dad istaraatiijiyadda maaragtay militariga, aqoonta militariga, maaragtay dagaalka noocaana ku shaqada leh, yaqaana ee maaragtay oo expert ah, iyaguna ay isticmaalaan maaragtay. Iyo tan dhaqaalaho iyaduna sidaasi oo kale ah, dad oo maaragtay xirfadlayaal ah oo maaragtay yani waxa la yidhaahdo crime maaragtay fraudulent ama maaragtay yani dadkan oo maarkin oo yani lacagahan maarkin oo dembiga lagu galo, because dagaal oo dhan sidiisaba maogtahay waxaa lagu wadaa dhaqaalo waay oo maogtahay dhaqaale la'aantiis ma wax soco kara maaha.
Waa gartay. Waa gartay. Marka Titore, waxaa soo hadal qaaday haddii dabcan dagaal shacabka ay qayb ka yihiin in lagu kala guulaysan karo. Hadda kacdoon baa jira oo ay abaabulayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo dabcan kacay islamarkaana taageeraya ciidanka xoogga dalka. Hore waxaa u jirtay dadka deegaanka inay kaceen, ciidanka loo yaqaano ciidanka deegaanka ee jooga gobollada, kuwaasi oo iyana dagaalka qayb ka ah. Muhiimad noocee ah ayuu u leeyahay in shacabku inay istaagaan si loo soo gabagabeeyo cadowgan khawaariijta?
Very crucial, Cabdirashiid. Waa su-aasha maaragtay waxaa la dhihi karo maaragtay the centerpiece for success. Shacabku waxa weeye yani instrumentiga ama qolo walba ay isticmaalayso, waa toolka ay labada dhinacba isticmaalayaan wey. Marka laakiin way ogsoon yihiin shacabka meesha dantooda ku jirto, oo yacni waxaan arkaya ayaan sii horeysay oday dhahaya ma ilownay maaragtay yani aabow canugiisii oo laleeyahay keen canugaaga keen, maaragtay ilmo yar yar oo laleeyahay keen, maaragtay waa jihaada loo wadaayo, waa garata sooma? Marka shacabku way og yihiin dhibaatada haysata. Marka muhiimad weyn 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 oo aan maaragtay yani interview aan lagu koobi karin ayay leedahay kaalinta shacabku ay leeyihiin. Example, magaalada Muqdisho dad tiro badanaa ku nool, xoogaa dhaqaale ahaana maaragtay fiican. Kasoo qaad maaragtin oo 200, 300,000, maaragtay 500,000 oo yacni hal hal dollar ama laba laba dollar iska qaado, oo markaas inta iyagu maaragtay group samaystaan, dadka shacabka ah ku dhiirigeliya, yidhaahdaan ma arkin oo qoladii ma arkin oo deegaankeeda ka bixisa waxay leedahay abaalmarinta noocaasa, isbitaalaa loo dhisayaa, for example, qofkii dhaawacmaa lagu daweynayaa, intaasoo yani dhiirigelinta noocaasa iyo ciidamadaba ma arkin oo inay dhiirigeliyaan ma arkin oo dadweynuhu, because waa they are the masses, waa ownershipka dalkan ciddale dadweynaha waaye. Dowladdu sideedaba waxa waaye shaqaale idiin shaqeeya waaye, shaqaale dowla dad shacabka u shaqeeya waaye dowladdu. Beri hadda kuwaanaa jooga, beri kuwa kalaa imaan doona, kuwa kalaa imaan doona. Tan iyo 1960 meeqa dowladooda isbedesha wey. Marka shacabku waxa waaye dadka ownership kale waaye meeshan. Waxaana la rabaa markaas hadba kuwa maaragtay waaye aragga ahoo waxyaabo badan usoo joogana, iyagana maaragtay waxaa la rabaa inaad maaragtay waraysigan oo kale aad geysiin oo aad dhex tagtaan shacabka.
Waa gartay.
Dhalinyarada maaragtay waxa weeye weliba dadka Soomaalida badidoodu hadda waxa weeye sida la leeyahay marka la yidhahdo human capital, waxa la yidhahdo waxa weeye da aad u yar, waa dad aad u yar oo maaragtay 40 sano ka yar da'dooda 85%. Marka yacni noloshooda waxay ku xiran tahay sida dalkan nabad loogu soo dabaali lahaa.
Waa gartay, Titore.
Markaas doorashay waxaas imaan karahaya.
Titore, waa masan tahay. Adoo soo koobi doona, maadaama aad tahay khabiir dhinaca ammaanka iyo siyaasadda, taladaada aad ku bixinayso ee dagaalka kooxda cadowga ah ee khawaariijta dalka looga xoreynayo. Iminka meelo badan baa ee kooxda laga saaray, waxaa jirta in jab weyn loo geystay, dadkuna way kaceen. Tala ahaan khibradaada maxaa soo jeedinaysaa si dagaalka dhinaca uu dhaco, dalka doorasho looga qabto, ciidanka xoogga dalka u guulaystaan?
Maxaa talooyin soo jeedinaysaa?
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq, oo mar kaleeto Cabdirashiid raada. Taladaan soo jeedinayo waa very simple. Horta dadka lala dagaalamahayo waxa waaye waxa la yidhaahdo terrorism waay waan iyo kooxo kaleeto ku daba jira iyagoo la yidhahdo non state actors. Now dadkaas iyaga ahi, maaragtay, waxa ay iyagu ka faa'iidaystaan inta badan oo ay yimaadiin meelaha aanay dowladuhu ka jirinin, waa meelahaas meesha ay galaan iyagu. Marka waxay buuxiyaan kaalintii ay dowladdu leedahay. Dowladda iyo shacabka maaragta yani xiriir weyn oo dhex mara waxa waaye very very crucial way. Waxaa loo baahan yahay marka, in conclusion, waxa la yidhaahdo holistic approach ama yani combination, iyadoo military ah, iyadoo maaragtay dhaqaalaha lagala dagaalamayo, iyo iyadoo shacabka ma arkin oo la howlgelinayo laftiisa, because shacabku way yaqaaniin meelaha, for example, shacabka iska bixiyo, dhulkooda ka bixiyo. Shacab waxaa jira laba, yani markii dowladdan hadda la doortay, xilligii la doortay, waxaa jira isla markiiba dadka ay baa jiro oo deegaanadooda ka sifeeya baa jira dadkaas, ma garanaysaa? Dadkaas iyaga waxaa loo baahan yahay dowladdu hadba inta ay awoodi karto service inay geyso oo ay xiriir wanaagsan la yeelato oo ay gaashaan ka dhigato. Midda kaleeto, dowladda waxaa laga rabaa shacabka inay dadku dhex yeelato oo aan maaragtay yani nimanka maaragta la yidhaahdo, for example, oda dhaqameedyada iyo nimanka siyaasiyiinta ah inaysan uga sokaynin shacabka, oo dowladda inta dhex gasho kuwa dadka jooga, ma arkin, oo xoola dhaqatada ah, beeraleyda ah, kalluumaysatada ah, in ay dad ku yeelato oo markaas toos ugu xiran maaragtay. This is waxa waaye campaign important ah waaye, Cabdirashiidow. Labo, arrinta kaleetana waxa waaye ciidamada iyaguna in maaragtay ay yani fekin lagu sameeyo dhexdooda, oo haddii ay jiraan waxa la yidhaahdo mole ama dad ma arkin oo xoogaa u dhega nugul nimankaas. Aniga yani I don't have kelmadaan ku cabiro ma haye. Yani dadka noo fiiri, midaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed, Cabdirashiidow. Nimankan diinay ku dagaalamayaan, right? Oy leeyihiin diinta Islaamkaan wadnaa. Ma xasuusan kartiin intiinan wadaad 87 years oo lagu sheegay inuu jiro, 87 years? Waxaa la ii sheegay in magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Nuur Faarax, magaalada Garoowe, galab casir asigoo dad dushinayo oo rukuucsan ay salaadii rukuuca asigoo ku jira ay toogteen. Can you imagine? Yani diinta ay sheeganayaan waa taasaa, Cabdirashiid. Marka waxaa loo operational capacity marka la yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay holistic approach oo campaign, laakiin dadka shaqada wadana xoogaa ma arkin oo ay accountable u yihiin oo maaragta lala xisaabtamo. Shaqadani waa laga guulaysanayaa nimankan, insha Allahu. Saas ayaan soo jeedinaya.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cumar, falanqeeye arrimaha siyaasadii amniga, isaga oo jooga dalka Ingiriiska oo uu degan yahay ayuu rameeyey. Doctor, waa mahadsan tahay.